Hore kii maalintii dhowato xabad reer miyi kuma jirto oo waxay qaramaynayeen meesha soo degay ee dhibaatadan fuliyey. Markaa Ilaahay cadow wuxuu nooga dhiga oo Ilaahay Habar Jeclo cadow uga dhiga Dhulbahante iyo Habar Yunis. Waxaan kaloo arkayay badhasaabkii oo ka jawaabay Ceergaabo oo isna dee wax hulluuqinaya oo le Sacad Yooniski iyo Biciidii istilaya ciidamo qaran baanu ka dhigaynaa oo san isku dhex dili maaya. Caqliga fuud lagaaga shub, caqliga fuud masaasaa colaadi ku qabowdaa. Imise jeer bayse kitaabkaa ku dhaarteen? How many times? Bal wuxuu yidhi ari daasad loo tuuray qurxqurxda dee, ari daasad loo tuuray oo ka ilbaxay la soo waa. Shalay baa loo tuuray oo daraad baa loo tuuray oo tii ka horaa loo tuuray oo tii kasii horeysaa loo tuuray oo tii kasii horeysaa loo tuuray. Ya ari qurx kama ilbaxo. War imise jeer bay kitaabka ku dhaarteen? Kitaabku miyaanu kitaabkii Ilaahay kii uun miyaanu ahayn? Ma kitaab kalaa soo degay? Inta ay ku dhex jirtaanna colaaddu saasay u taagnaanaysaa. Waayo labada qof markay isdul fadhiistaan ee is hor fadhiistaan ee waxa ay isku dilayaan ogaadaan, markaasay heshiiyaan. Laakiinse dagaalku markuu yahay dagaal siyaasadeed, waa taa Habar Jecla la dafsiiyoo kale de. Dagaal siyaasadeed weeyaan dagaalkan, waa ka jeedana male, ujeeddana male. Niman baase filim wata oo la doonaya ninkaa in kursiga lagu hayo oo Gabiilay, Hargeysa, Berbera xukumo oo layaa Garxajisow, waddankani dagaal buu ku jiraa, dagaalkaynu gelaynaa, dagaalkaa markaynu gallo maxaa kaa maqan? Ina Cigaalla inalamay joogin, degaankooday joogeen, cid allaale cid wax isku ridaysay ma jirto. Gabadhi saas qaar Habar Jeceloo le go'aan baanu soo saaray, qurbaa jooga oo ku asaasaqayna waan daawanay oo le intaasoo qodob. Qodob waxa weeye inaan gawaadhi aanay isdhex marin, inaan qaad la kale waxayn, caynkan iyo caynkan, sidan iyo sidan, waa caynkan iyo caynkan. Oo yaa kaaga futa xun? Yaa kaaga futa xun? Bal waxaad ku sheekaynayso eeg. Adeer, Soomaaliya ictiraaftay, wax waliba Soomaaliya u imanayaan. China u keeno wadigaarkay wixii caawimo la bixinayay. Yaa kaa futa xun? Hadhowado muqorfad kula wareegaya, abti reerkiiba iga baktiyaye, bal waxaad samaysaa awr baan soo kaxaynaya, gawaadhidii waa tii la madnoocay, ya awr yaan soo reeriyeynayaa, abtiila soo gaadh, yaana kaa maqlay. Ya ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Nin dee fiicnaayo reer Daahir ahoo berigii colaadaha dee ile dagaalka qabiilaan idiin sheegaya oo la kala dee dhungooyey ayaa magaalada layaa Qararo ayaa dee islaamahoo dhan waana laysdhalay oo waana laysqabaa dee. Islaan reer Daahir qaba oo Dhulbahantaabaa Qararo tagtay, laba jooyadood oo sokoray ka soo qaada. Baldeegse laysaga naxayay iyadoo laysma bixinayn. Laba jooyadood oo sokoray ka soo wado, beeshii bay soo u timi. Labadii jooyadood baa beeshii loo qaybiyey, labadii jooyadood baa beeshii loo qaybiyey, mid rubuc hela, mid nus kiilo hela, mid kiilo hela, mid doox. Markaa oday reerkaas oo subaxdii isla bellidhii ku kalla oo shahla'aani googoysay, shahla'aan ayaa googoysay, ayaa markuu isla kacee magaaladii qabo ayaa islaantiisiiyo bahal falaasa iyo bahal koobkiiya ay tiri taagina taagina sug alaabaan sidaaye. Waa maxay? Wuu naxay, wuxuu la yaaba 3 cashana bellidhiig shaah lagama bigayn. Wuxuu la yaaba faraastii la tuujin jiray ee naaska dheer lahayd iyo bahal kooba. Markii waxba markaa muu weydiin, mar dee xaraarad baa haysa. Markuu saddex aargalaan cabbay ee dhididkii fax ka soo yidhi ayuu yidhi, naxagaad baasha ka keenta? Markaasay tiri, islaantii heble maalmahanba waa tii safar ku noqdee qararay ku maqnay, laba joonyadooda sokoray ka soo qaad, dee waa tan beelahii u keentay, dee intaasay nagu soo hagaagtay.
Haa, uu dhaqaajiyey. Beledhiig buu tegey. Salaadii duhur baa la tukaday. Markii assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu la yidhi, yuu kacay, masaajidka kacay. Wuxuu yidhi, waniyo dee nin lagu ogaayo dee masaajidda ka kacana mu ahayn. Markaasuu yidhi, waniyo anigu dee way ogtihiino hebel baan ahayo, hadalkana ma jecliba, laakiinse midh baan hayaa buu yidhi, maanta midh baan idin weydiinaya. Markaa islaantii qarara qabatay ee safar ka doontay ayuu la hadlaya. Misuu yidhi, niyo saaka islaantaydii bahal falaasa oo shaaha ee aan magaalada dhan aan joogno aan lagu bigayn ayay ii keentay. Waxaanay tidhi islaantii heble ayaa safar qararo ugu maqnayd oo laba jooyadadoo sokora beesha loo qaybiyey. Horta niman yow islaantaa heble, nimankii buu la hadlayaa, xitaa laga yaaba kii qabay dee inuu meesha fadhiyo, islaantii safarka ku maqnayd. Islaantaa hebla kaartadeeda cid haysaa midinku jirta? Wuxuu la yaabay shaaha magaalooyinkii laga waayay islaantaas qarra ka keentay. Ya markaa waxaan idin leeyahay, ta la wadaa inay taasoo kale noqoto, taasoo kale ma garanaysaa? Marka wuxuu yidhi, muxuu kala baarbaanaya talo uu kala waxeeyey.
Muuse Biixi Cabdi waxa uu sameeyey markii ugu horreysay muddada 60 sano.
Marka ugu horreeya waxaan kaloo idiin sheegayaa, ninkii indho indho oo sirkhaansan yaa guursidii yimi. Huwan bay nagu soo duurtay, Daarood bay nagu soo duulay. Inaanu nin Daarood ahayn halkaa ma idinka caddaata? Inaanu shaqo ku lahayn oo reerkan magaciisa meesha ku cunayey oo nin Isaaqa yahay halkaa ma idinka caddaata? Daarood buu ku leeyahy yaa nagu soo duulay. Muxuu ahaa markaa isagu? Midda kale, guurtidiina waxaa lagu daray, eeg hadda sida loo baaba'ayaa idiin sheegaya, Suldaan Habaar Boqor Agagas, rag mudo wey halkaasay odaheedii ku rogatay. Imaantii dhowtay ninka Qaasin ku dhufanaya xabadda eed arkayseen ayaa korarkii guurtida geystay. Suldaan Habaar Boqor Agagas guurtidaa isna lagu daray. Ummad Ilaahay rafacayo miyaanay ahayn? Ilaahay rafacayo war miyaanay ahayn? Markaa saaka waxaan leeyahay oo Garxajis aan ugu soo galay, idinka un baanu saa idiin eegaynaa. Haddaad aad qaban weydaan oo aad nabadda reerka Isaaq gacanta ku dhigi weydaan, waxaad ogaataan meel fog in laynaga doonayo. Waxaa kaloo aad ogtihiin Garxajisow in sidaa laydinku xariirsanyay Daaro oo idinku ugu xudud dheertiinba. Marka colaadan lagu gelinaya waa mid xaggee? Ubadkaaga, ila kuwan ubadkoodii ka naxan xataa boosh bay ku laynayaan. Ubadkaaga iyo degaankaaga inaad u naxdo maya deriskaaga miyaan ahayn? Degaankaaga iyo deriskaaga iyo dadkaaga inaad u naxdo miyaan ahayn? Habar Jeclo waa cidhibtu go'aysaa, anaa idin leh. Wuxuu yidhi marka ummad la baabi'inayo dabu ege waa ina Kaahin iyo Salebangaal. Ilaahay naxariis iyo bini'aadnimnimo uu u dhaliyey wallahi bay ka tahay. Cumaamadiina iyagaa haystaa, casood baa looga taliya. War xaytabooshiyada haddaa xaytaboosh cunaysaan, kuwan ilmo indho deerama iska soo gurataan. Haddaad xaytaboosh cid ka qaadanaysaan, ma xaytabooshkan Habar Jeclo iyo ilmo Faarax Xarbi iyo xaytabooshyadoodama soo gurataan? War maxaa idinku siiya? War ma sidanaa Habar Jeclay kuu dambaysay? War ma waxaa kuu dambaysay in dad kugu shaqaysto oo degaankaaga iyo deriskaaga iyo dadkaaga aad gubto? Anigu mid un baan se idiin sheegaya, haddii Habar Jeclo nabad qaadan weydo oo ay dagaalkaas sidaa u walaaqdo, iga qora mid. Hadday Habar Jeclo nabad qaadan weydo oo Garxajis hadduu nabad soo saaro uu gacanta ku dhigi waaye nabad qaadan weydo oo ay tiraahdo Habar Awal baa xaytabooshiisa guraysa waan maranaya, 1000 wax iga qora oo mid weliba waddadiisa galo.
Magaalooyin loo cafiyey oo la ysaga daayey inay gacanta Dhulbaanta dib u gelayaan. Habar Jeclana inay ku ururayso Guban. Taa meel ku qorto, meel taa ku qorto, ku qorto meel. Waayo dulmi bay ku socdaan, dulmi xasarad bay ku socdaan. Yaa Maxamed Jaamac, alxamdulilaahi, maxaad haysaa? Waa kuu fiicanay adeer. Aaladii baan dhex fadhiyaaye. Waxa xalayto wanagii badbaadinay dagaalkii xalayto, shalayto galab fiidnimadoodii xaggaa markay ahayd ayaa niman Habar Jeclaa oo macawisleeya iyo niman la yidhi waa qaran inta xaggan Habar Heshay iyo xaggan Burqudhalkay dhexdooda la mariyey ayaa lays yidhi xaggaa qabadsiiya. Nimankii abtiyaashaana waa ka war heleen. Afarta kooniba waa laga degay. Waa nagii ka dignay oo dib bay uga soo baxeen markaa u sheegay Habar Jeclo. Halkaa waxba kama dhicinoo taa waa ku guulaysanay.
Gartay.
Xayta booshkiina waa la qaybinayaa.
Haye, bariiskii dhacay.
Bariiskii dhacay Habarawal isagiyo waraadaa.
Haye, dee iyagu ma yahayna, waa wixii WFP laga soo qaaday.
Dee haa, ee ina xinif baa haye.
Waa lacagtii, waa raashinkii markii hore oo barakacayaasha Laascaanood lagu soo qaatay.
Nacam, tii baa la siiyey.
Haddana waa dadkii baa Laascaanood ku soo noqdo, raashinkii baa nuu geynaynaa, ma fahmini.
Wakaa.
Haye.
Wado adeer, wado, waa aaladii, wado.
War waan dadka horta marka hore waa wada salaamaya dhammaantoodba.
Maasha Allah.
Waxaad moodaa inaynu iswada arkaynaa oo aynu isku wada dareennahay.
Nacam.
Aan dhiig muslim daadan oo aan qof Soomaaliya dandarre ku dilin.
Sax.
Kuwa iyaga carruurahooda subaga laga miiro.
Haa.
Inay carruuraha reeruu dhaleen baabi'iyaan, waxaad moodaa inaanu ka wada midaysanay.
Sax.
Marka wuxuu yidhi maanta waan inii warramayaa oday reeraha iyaga oo kaari ahaan jiray oo afarta bucba ay madowdahayba ayaa baabuurtu karayn jiray, moogti.
Waaye, wado adeer, wado.
Gaadhiga halkaas soo dhiganaysa, waxaad odhanaysaa gaadhiga ii kireeyo. Gaadhiga waxna waa raashin, waxna waa dado. Wixii raashina adaa lacagta qaadanaya, wixii dadana isagaa qaadanaya. Si allaala iyo si wax kale iga garan mayso. Kaale war kaale Cabdo, ila xisaabtan baad odhanaysaa oo dushuu kula fuulayaa oo dadkuu kuu tirinaya gaadhiga saaran. Wuxuu ku odhanaya islaantaa maaragtaa? Haa, inanay dhashay baa mid dilay oo waa loo dilay oo waa murugaysan tahay. Gabadhaa kale maaragtaa? Ilmaha ka soo qubtay. Islaantaa kale maaragtaa? Ninkii maalintii dhaweyto miinadu la kacday bay ayaa halkan ku haysay oo waa noolyeynaa. Odaygaa maaragtaa? Waxa weeye miduu dhalay baa afar awr soo xaday, halkuu jiscanku kaga go'ay. Kaa kale maaragtaa? Gaadhigaba dadka saaranba wuxuu ka wada dhigayaa dad shuf iyo baaba iyo hooga. Marka dambena wuxuu odhanayaa intaa yar baan dee nooli soo helay oo kabdadaha dee qaado. Markaa ninka iimaanka lida qofka sidaa looga deeriyay odhan maayo war lacagtayda ii keenay. Maalinta dambe waxaa la salay oday annaga oo sida Sacuudiga ku soo mudhaxay oo sidai Carabiyada iyo ximaar u lahayd dawakay. Wuxuu yidhi Cabdigalax kaale ila xisaabtan. Wuxuu yidhi dusha ina soo saar. Baabuurka baa dusha loo furay, waa gaadhi weyn. Wuxuu yidhi islaantaa maaragtaa? Haa, indhaha loo qalay. Kaa kale maaragtaa? Madaxaa kacay. Taa maaragtaa? Inankeedii baa dhintay. Kaa maaragtaa? Aabbihii baa hawrliqay. Wixii buu shubay. Markuu dhameeyey buu yidhi war Cabdow ma dhammaystay? Wuxuu yidhi haa. Wuxuu yidhi Khadarow, inanuu dhalay oo kiriish bay u ah. Khadarow, fur aabba albaabka dambe. Waa dega dega dega. Ninkani gaari, anigu gaariga waxaan u soo iibsaday oo 20 sano Sacuudigu ximaar ii lahaayeen inaan maalin wax faa'iido. Mamaan soo iibsanay salaan indhaha loo qalay iyo oday inankiisa awr soo xaday.
Sax.
Dadkan kaxee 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 dadkana niyow meel kale ku fur. Markaasuu yidhi waar dadku miyaadan ka ganacsanan? Wuxuu yidhi waar maxaa ka ganacsada anigu? Ma Ma goobaha dhaawac la dhiganaya igu soo urursay waxan.
Sax. Sax.
Halkii baa lagu kala booday. Cabdigara iminka Muuse Bixi waa tabtii Cabdigarax. Ninkaa maaragta Buuni baa layahaa, waa inan fiican oo weligii been ma sheegin. Kaa kale maaragta Calimareexaan baa layihahdaa, biyuhu inoo samaynaya. Kaa kale maaragta waa Salebaan Caalidka hore oo wararka uu helo Maraykanku ma hayo. Kaa kale maaragta waryaa rakaab xumadan soo taagan ee indhaha iyo dhagaha bara maantay ugu daran tahayba maanta wixii kale waa saleelo.
Sax.
Odaygii kaariga ahaa oo gaarigii dhakada ka saaran oo xisaabinaya baa mid cararaya u yima, wuxuu yihi, war odayga aabbaha baa dhintay. Wuxuu yihi, maxaad ka hadlaysaa? Wuxuu yihi, war odaygii baa dhintay aabe. Wuxuu yihi, goormuu dhintay? Wuxuu yihi, hadda mar dhowey. Harar eego, wuxuu isiyo niow wadhiyo makibishirkuu kaa ridanaya yaa.
Ay.
Wuxuu yihi, waa bal orod orod, waa imananahay. Wuu tashaday oo wuxuu yihi, warniyo haddaad odaygii dayla waa kaayna waa dhintay aad u tirto, ma naf baad gelinaysaa? May. Haddaama keligaa baa xabaal qodi karaa? May. Dee tolweynu u yaallaaye, horta kibishirkaaga yarigu ku dhaafi. Waxaa lay nimankii dadkii rakaabkaa buu soo eego oo yidhi Cabdi, wareera rakaabow, dhaqsadoo lacagta isku soo dardara, warar aan la hubinna waa la sheeg sheegaya. Warar ina Biixi waxaanu leenahay, war Somaliland way dhimatay, Somaliland way dhimatay. Isna wuxuu leeyahay lacagta isku soo dardara. Warkaas war la hubo maahe. Ciidamadii Boqodharkayn baanu ka dhaqaajinana, hadday dab buusaysaa. Keen keen inaa siciidoo boqolka adigu yarkan telefoonka 200 noo dhig, dhaqsada dhaqsada. Warna anigu waxaan oon lahaa qoladan Kulmiye, war inaad xaggaa iyo Qaase iyo Jerusalem iyo qaaraanka qolada ururinaysa maan ku daro, xaggaasaa uga lacag badanoo muslimiintu iminka xitaa message baad diraysaa hal eere haddaad wax kala weydo. Waxaan odhan lahaa ina Bixiyo iyo ina Kaahin iyo nimankaa aan darkeenna iimaanka lahayn, waar aan qandaraaska dadka afka Soomaaliga ku hadlaynin siinay, qaase wax u ururinayo, halkaasaa lacag ka helaysaan. Lacagtaa Falastiina aan ku hayna durdurka wax ka gurta, annana rabashkana dhaafiya. Iminka waxaynu isku haysannaa war Somaliland waa dhimatay ee tol bay u taallaa, haddaba ha aastaane oo ha ku tukadaan salaata jinaasada tolweyne ha ku tukadaan. Somaliland waa dhimatay oo gacantiina ku dhimatay. Ilmaha reyaal kafantii keena, waa furaya xafiiske, kafantii keena. Haddii kale innagan baaba isu innaga innanaaba isu imanoo iska wada dhex toos. Nina nin sheeko been ahoo muxuu yidhi ninkii saaka waan ku maanta waan inii warramayaa. Waxaa la berigii meeshan Cadan la yidhaahdo Ingiriisku ka kacayba xafiisyadii Ingiriiska lagu daatoo la bililqaystay.
Sax.
Waxaa la markii badi lagu bilaabay ba nin oday oo baalka la yidhaahdo telefoonka maqli jiro, telegram maqli jiray ba telefoon meel sare goostay.
Sax.
Waa madax telefoon oo aan ateena lahayn oo waxba lahayn ayuu soo goostay. Waxaa la yidhi meeshan xiis buu kala soo degay. Qola annagoo masaakiino Cumar iyo Muuse Abukar buu la soo dhex fadhiistay. Berigaa telefoonada waxaa la odhan jiray telegram, adhigu naga amaahdaa. Marka adhiga la amaahyaabaa reer miyigu yidhaa, waa lacagtii danasi. Wuxuu yidhaa, telegram baan inii dirayaa. Bahalkaa yaraa uu sanduuqu situu la soo baxay wuu warwareejiyaa. Isagaa isu jawaaba: Allo boqor Cabdicasiis, ha asalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Wallahi Muuse Abubakar kuwaysiin maxaa Cumar kulli saaxib alqalam tamaam.
Sax. Ay.
Waxbuu shubaa af carabi jeebkiisa.
Ay.
Marka dambe uu yidhahaa, waa ninkii boqor Cabdicasiis baa idin soo salaamaya Cumar iyo Muuse Abubakar.
Ay.
Waxaanuu yidhi, wixii odayaalana xajkaan geynayaa buu yidhi.
Way.
Waa bargii dee islaamnimada dadku macaanaa. Markaas allah yaa sallimaga, waar ninkaasaaba waar waaba nin barakaysan maka haddii laynaga soo salaamay yaaban qaarnabi.
Ay. Ay.
Maalintii dambe ninkii dilaalkii isqabsadeen.
Way.
Dilaalkii baa yidhi, waa rubadaydiisi dilaalka ahayd.
Ay.
Wuxuu yidhi, telegram baan dirayaa.
Ay.
Wuxuu yidhi, maxaa anigii baa telegram ii dirtay waxaad waddaba? War telefoonkaaga yare aan xafiiskana lahayn, ateenadana lahayn, sanduuqa kugu jira magaaladan dhaafi.
Ay.
Cumar iyo Muuse Abukar intay telefoon u diri karaysa u dir.